Shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel qaybteeda telefoonada ayaa xarun cusub oo isgaadhsiineed waxay ka furatay magaalada Werwid ee gobolka Cayn, waxaana halkaasi lagu qabtay xaflad si weyn loo soo agaasimay oo kasoo qayb galeen cuqaasha, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi Werwid, oo iyadoo lagu furay xaruntan cusub ee shirkadaasi Somtel ka furatay magaaladaasi. Ugu waxaa ka hadlay maamulaha shirkadaasi Somtel ee gobolka Cayn, Maxamed Cabdi Cali, oo isagoo xaruntaasi furay.
Xafladan aynu isugu nimi ee furitaanka xafladda Somtel Werwer, adeegu sida la sheegayba weynu hore weynu haysanay. 98-dii baa sanaawiga ugu horreeyay waa dhigay, waan filayaa madaxii ugu horreeyay 2023. Reer Werwer iyo Somtel waa is yaqaanaan. Waa meeshii ugu horreysay iyadoo isgaarsiin kalaba dalka imaan. Isgaarsiinta casriga adduunka lagu xidho meeshii lagu isticmaalayay Somtel baa hore u keentay, inkastoo gaab jiray isgaarsiinta caynska mobilaysadka ama GSM-ka iyo kaa gaabu yar dhexeeyey. Waxay ahayd 98-dii baa sanaawiga ugu horreeyay la dhigay. Reer Udug horta runtii isgaarsiintan hadda qaybtan Somtel hadda aanu keennay ee casriga ah waad u qalantaana, waa geedaan in laydin keeno, ama shacab ahaan ha noqoto ama populationka tiradiisa ha noqoto ama inaad macaamiil wanaagsan ahaydeen oo idinkala kulan xilliga, aad iyo aad baad ugu qalantaan. Adduunka waxaa la yidhi waa xaafad globalizationka, waxaa la yidhaha carreedegaynta adduunka hal magaala laga soo qaaday, waxaana ka dhigayaa aaladana ka dhigasa. Marka haddii Alla idmo, adeeg wanaagsan oo aad ku qanacdaan oo uu ka mid yahay internetka xawaaraha mataqaana wirelesska ahaa, uu ka mid yahay fiber optic-kii dibadda lagala soo hadlayo, lacagta jaban dadka caylada dibadda ka jira, waxaa ku jira prepaidkii oo 200 oo minid, 200 oo minid aad maaragtay aad ku isticmaali doontaan insha Allahu tacaala.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha shirkadda Somtel ee degmadaas Werwid, Xasan Cismaan, qaar ka mid ah cuqaashii waxgaradka degmadaasi oo soo dhaweeyey adeegan isgaadhsiinta shirkadaasi, oo soo dhaweeyey adeegan shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel ka furtay degmadaasi Werwid.
Shirkadda Dahabshiil horena waa u joogtay qaybaheeda ganacsiga, ama ha ahaato isgaadhsiinta ama ha ahaato xawaaladda. Haddana waxay sii casriyeysay 98-dii bay ahayd markii Somtel substation Werwer uu ka shaqaynayey. Maaha maanta oo keliya inay isgaadhsiintu shaqaysay, haddana tii casriga ahayd ee la jaan qaadaysa caalamka unbay noo keentay maanta. Waxaan rajaynayaa in dadweynuhuna sida ay ballan qaadeen iyo madaxda meesha ka hadashay ay u shaqayn doonaan oo la shaqayn doonaan. Idinkuna company baa tihiin qoladeennan reer Dahabshiil. Aniga de waxaa la yidhi wakiilkii baa la tahay, waxay la tahay de ku hadlima afka dadweynaha. Inana waxaanu nahay dee company Soomaaliya oo dhan iyo caalamka ka shaqeeya. Siiba isgaarsiintu hadda waxay maraysaa inay Soomaaliya oo dhan gaadho.
Mahad Ilaahay baa leh. Mahaddaa Ilaahay ka sokowow, waxaa le dadkan isugu yimid islaamka meesha isugu yimid ee daafurka shirkadda tan isgaarsiinta Somtel u soo fadhiistay xafladdeeda inay ka qayb galaan. Aad iyo aad baanu shirkadda marka xubintaa la galo aan ugu soo dhaweyneynaa, iyadoo deegaanku uu deegaan ballaadhan yahay, shirkadduna ay shirkad qadiimi tahay oo ay ku abtirsanaysa meel. Sidaa darteed waa in horta baac mister weeyaano hadba wixii lagu arko un lagula shaqaysanaya shirkadda. Haddii adeegaadu fududaado oo wanaagsanaado oo isku maaragtay uu isku taxanaado, dee waxay tahay dadku meesha hadba meesha uu qabo buu raacaya.
Marka hore waxaan salaamayaa shirweynaha shirkaas ka qayb galay dhammaantood. Salaan ka bacdi, dee warku wuxuu ku weynta odayaasha hore yidhaaheen, shirkadda iyo shaqaalaheeda waa soo dhaweynanaa. Iyana waxaan uga baahannahay dee wixii adeega ay hayso inay soo gaarsiiso degmada iyo deegaanka. Wixii baahiya ee dee deegaanku uga baahan yahay dee waa u baahanaada, waa ka maarmin hadday keento, waa ka qayb gelayna, waan la qaybsanana. Waxaan nooga shaqeynaa si marka nooga shaqeysa iyadu. Shaqadu ma aha midii aan iska shaqeynano.
Waan soo dhaweynaynaa Somtel. Waxaan u malaynayaa waxaa la yidhi reer guuraraac iyo caruur waa loo kala warramaa. In badan baanu dhalooyinka iyo meelaha waxaanu ka aragnaa un Somtel baa halkan degtay, Somtel baa halkan maxaan ku sheegay internet halkan kasii daysay, Somtel baa adeega noocaana bixisay Somtel. Bal Somtel maanta Werwer haddii ay ka furtay oo markii ugu horreysay ay furato ay ahayd, in badanna ay birihii ay taagnaayeen.
Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.